Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa: Ethiopia waxay raadinaysaa sifadii ay ku heli lahayd bad, waxayna sheegtay 100-ka milyan ee Ethiopiaanka waa in ay bad helaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia wuxuu ku dhawaaqay in uu badda cas uu bad ka heli doono, wuxuuna carabaabay badda Soomaaliya, gaar ahaan badda Saylac. Dalka Eritrea ayaa arrintaa shiki xoogan ka bilaabay, ciidamadii ugu badnaana wuxuu soo tubay xuduudka u dhexeeya Ethiopia iyo Eritrea. Sidoo kale dalka Egypt, waa Masare, iyo Eritrea waxay ka shirahayaan daandaansiga Ethiopia ay wado ee dhulboobka u badan. Sidoo kale waxaa jira ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia waa Abiy Axmed iyo Shiinaha oo shir uu uga socday caasimada Beijing ee dalka Shiinaha. Shirkaas muxuu kusoo dhamaaday? Qodobkeena diiradda waan saari doonaa. Sidoo kale laanta socdaalka dalka Ethiopia waxaa lagu eedeeyay musuq maasuq aada u baahsan, kaas oo lagu xidhxidhay in ka badan 42 qof oo ka shaqeynaya halkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Ethiopia wuxuu waraaq u diray codsi ah dalka Soomaaliya, isagoo ka codsanhaya in ay Soomaaliya Ethiopia ay ka wada hadlaan sifadii ay bad ay ku heli lahaayeen dalka Soomaaliya. Arrintaas kama uusan jawaabin, wuuna ka gaabsaday. Qodobadeena ayaan diiradda ku saari doonaa. Isha waxaa ku hayay oo aada usoo indhe-indheeyey saaxiibkay Captain Serious. Captain, soo dhow marka hore.
Waan dhowahay, saaxiib.
Captain, saad oola socotaba ee dalka Ethiopia wuxuu wadaa daandaansi aada u fara badan, wuxuuna raadinahayaa bad. Baddaana lama garanhayo meesha ay ku taal, laakiin waxay carabaabeen badda cas. Maalinkii ugu dambeysay ee Abiya uu hadlahayana wuxuu sheegay in badda Saylac ay ayagu ay degi doonaan ama ay ka dhigan doonaan bad ay Ethiopia yeelan doonto. Arrinkaasna dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu dareenkooda ay usoo jiito. Dadku waxay taagayahaan Uu kiciyey.
U kiciyey dareenkooda.
Bal qodobkeena ku soco.
Waa runtaa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaan hore maruu baarlamaanka Etoobiya khudbad ka jeedinaya wuxuu sheegay Etoobiya inaysan kusii jiri karin muxuu aha bad la-aantan. Wuxuu sheegay Etoobiya inay waxaweye 120 milyan oo ruux ku nool yihiin. Sidaa daraadeed Etoobiya oo bad la-aan sii ahaata mustaqbalka fog, wuxuu sheegay inay wax u dhimayso xasiloonida gobolka, oo waxa weye xasiloonida gobolka ay kala dhantaalayso, colaado ay sababi karto. Sidaa daraadeed ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay Etoobiya inay u baahan tahay inay hesho biyo, yacni toos iyadoo ay u maamusho bad, yacni ama xeeb inay toos ay u maamusho inay heshay ay u baahan tahay. Toddobaad hore annagoo waxa weye baarlamaanka inuu hadalkaa ka jeediyey, hadalkaasoo dareen weyn waxa weye ku dhaliyay wadamada dariska laha Etoobiya sida Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar. Wadamadaas shaki weyn bay ka muujiyeen. Inagoo haddana taag ayuu waxa weye wasaaraha Etoobiya waraaq waxay u qoreen dowladda federaalka Soomaaliya, ay uga codsanayaan in wada hadal ay kala galaan badda Soomaaliya sidii Etoobiya ay wax ugu yeelan lahayd. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruurtay oo waxa weeye ku gacan saydhay hadalkaana, waxa weeye diiday. Laakiin dowladda Soomaaliya taag fara badan ma laha, cago badanna kuma taagna. Sidoo kalena waxaan ognahay diidada waraaqda ee ku qoran waxa weeye theoryga dowladda federaalka Soomaaliya ma barbar socoto cudud ciidan oo waxa weye ciidamada badda Soomaaliya oo baajin kara haddii Etoobiya waxa weye adan isticmaasho. Ma barbar socoto, waa un waraaqa un iyo sharciyadda dowladnimo ay haysato. Marka colaada Etoobiya saan u ognahay dal bad la-aana weeye. Weligoodna Itoobiyaanku damaca bad inay helaan wuu ku jiri jiray, ama ha maamulaan boqoradii hore ee Abasiniyiinta ama kuwan dambe waxa weye federalismka sameeye maliskii baktiga ugu dambeeyey. Weligood way ku taamayeen badda Soomaaliya inay helaan. Isku dayii ugu dambeeyey waxaa sameeyey wasaarihii hore Etoobiya Meles Zenawi. Dagaalkii waxa weye maxaakimta uu kusoo qaaday keliya waxa weye in maxaakimta ula dagaalamay inay reer galbeedku soo direen keliya waxa weeye ma ahayne, ajando kale ayaa u guda roorsanaa oo ah in waxa weye Etoobiya ay tijaabiso Soomaalida iyo cududeeda meesha ay joogto iyo in badda waxa weeye magaalo dekad ay ka maroorsan karto. Laakiin waagaasi nimankii waxa weye ciidamada maxaakimta muqaawamada halgan adag ayay waxa weye kala horjeesteen ciidamada Etoobiya ee markaa waxa weeye Tigraygu ay hogaaminayeen. Cashir lama ilaawaan ayay u dhigeen. Halkaas ayuuna ku saqiiray damici Meles Zenawi ee ahaa in Soomaalida uu tijaabiyo cududooda iyo dareenkooda meesha uu joogo. Wuxuuna garowsaday in Soomaalidu sidii waxa weeye weli Etoobiya waxa weye u necab tahay. Markii khadhaadhka iyo waxa weye qaabdarrida iyo cunsuriyadda ciidamada Etoobiya ay arkeen shacabka magaalada Muqdisho, koonfurta Soomaaliya ku dhaqan, dabkaa la wada qaatay, waana la dab saaray. Heer ay gaadhaan waxa weye in ay cidiya diriraan shacabka Soomaalida oo loo waxa weeye qudaarta xataa loo sumeeyo oo sun waxa weye mooska iyo cambaha iyo qaraha sun loogu duro, heer ay gaadhaan waxa weye ay ku leedeen. Marka damacaasi ugu taagnaa damacii meesha waxaa kasii ambaqaaday wasaaraha Etoobiya. Ayaan hore wuxuu sheegay yacni in Etoobiya.
Haddii waxa weeye ay bad la-aantan kusii jirto, mustaqbalka fog iyo ka dhowba ay colaad u horseedi doonto gobolka, taasi oo macnaheedu yahay haddii hadda xodxodashada iyo waraaqaha uu dowladda federaalka Soomaaliya Soomaalida u qorayo hadday socon waayaan, macnaheedu waxa weeye colaad baan waxa weeye dekad ku qaadanaynaa. Marka dekadaha uu hunguriga ku haya balaan eeg iyo balambiiga waxaa ka mid a dekada Saylac iyo Lughaya iyo sidoo kale dekada Berbera ayaa la sheegayaa, waayo koonfurta Soomaaliya waa meel qasan, waa meel hubku meel kasta yaallo, waa meel waxa weye dadka Soomaaliyeed. Marka maamuladaas, maamulka Somaliland ee liciifka iyo ka Puntlandba, waxaa suuragala in yacni loogu soo dhuunto heshiisyo iyo sheer iyo saami baan ku darsanaynaa dekadaha Boosaaso iyo Berbere iyo waxa weye Saylac, sidaana lagu qaato. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu sheegay Soomaalida waxa weeye ku nool Geeska Afrika, sida Soomaalida Kenya, ta Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Jabuuti, Soomaalidaasoo dhan dekada inay leeyihiin, laakiin Soomaalida maanta dekad la-aanta ah inay yihiin Soomaalida waxa weeye Etoobiya ay gumaysato ee gobolkan waxa weeye Soomaali Galbeed degta. Yacni wuu ku beer la xusanayaa in naxariis uu hayo ama nixitaan uu ka naxayo Soomaalida Etoobiya maaha. Waxaan ognahay shidaalkii iyo khayraadkii laga soo saaray Soomaalida Etoobiya in Etoobiya waxa weye abaallaan ay u daldalato, in dadki waxa weye dowlad deegaanka ay ka qatan yihiin, xataa meelihii laga waxa weeye ceelasha shidaalka laga qoday ee shidaalku uu ku neefsaday ee suntiisi waxa weeye cawskii iyo waxa weeye cuudkii angejisay, ilaa hadda dowladda Etoobiya magdhow mayna siinin yacni ceelasha meelihii laga qoday dadkii deegaanada ku noolaa. Marka arrintaasi colaada way jirtaa, xiisadaasi waxa weeye hadalka Abiy Axmed ee qar iska tuurka ah xiisad weyn buuna gobolka ka abuuray. Waxaana u badan tahay Soomaalidu hadday maanta midoobi weyda, colaadow, in si fudud waxa weye dekada Saylac lagu qaadan karo, waana sababeyn doonaa hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia wuxuu waraaq codsiga uu u dirsay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo arrintaa ka codsanaya in ay Soomaaliya iyo Ethiopia ay wada hadlaan oo hadal kaasoo ay ka wada hadlahayaan badda. Ma bad Ethiopia iyo Soomaaliya udhexayso ay ka wada hadlahayaan maba jirtaba. Marka Soomaaliya arrinta way la yaabtay. Ereyga khaladkiisa la yaabtay. Bad maanta Soomaaliya Ethiopia ama udhaxaysa ama ka dhaxayn karta maba jirtaba. Ya wada hadal ay iskugu imaan karaan, laakiin xuduud uleed wuu jiraa laga wada hadli karo haddii la isku qabsado. Marka bal Soomaaliya arrintaas way ka biyo diiday, kamana aysan hadlin, laakiin way gaabsatay. Bal hadalka Abiy iyo waraaqda iyadana.
Soomaaliya waa runtaa, wasaaraha Etoobiya xafiiskiisa waraaq ka soo baxday ayaa lagu dalbaday wadahadal in lagala galo dowladda federaalka Soomaaliya biyaha Soomaaliya, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya way ka gaabsatay. Sida ilaha qaarna ay sheegayaan, waraaq bay kasoo saartay baa layidhi ay ku diidan tahay. Calaa kulli xaal, yani dowladda federaalka Soomaaliya yacni kamaysan hadlin. Afhayeen dowladda federaalka u hadlay ama madaxweyne goboleed, xataa dowlad goboleedada, madaxweyneyaasha dowlad goboleedada, ilaa hadda qof ka hadlay ma jiro. Waxaan arkaynay baarlamaanka Somaliland, maamulka Somaliland, xildhibaano kasoo jeeda degmada dekada Saylac, degmada Saylac ee dekada Saylac ku taalo, xildhibaano kasoo jeeda oo ugu horeeya xildhibaan Maxamed Abiib iyo rag kaloo fara badan oo durbaantumaya oo leh maanta waxa weeye dekada Saylac maanta waxba kuma qabno, haddii aan helno yacni dadna maalgeliya oo dekada wax kala soo dega oo aan sheer kula noqono, maxaan u diidaynaa? Isagoo golaha wakiilada Somaliland ka dhaxlay ayaan arkayay. Marka ayaan daradaasa Soomaali haysata. Etoobiya haddii ay waxa weeye dekad wax kala soo degayso oo dekad ay saami ku samaysanayso, Jabuuti baa nabada dal yara oo ilaa hadda wax kala soo degaan, Jabuuti ay wax ku darsan lahaayeen oo waxa
Ethiopia ma rabto, captain, Ethiopia ma rabto deked ay wax kala soo degto, way haysataa. Waxay isticmaashaa dekada Berberana, way isticmaashaa, Jabuutina way isticmaashaa. Weliba oo canshuurta Jabuuti wax weyn aan laga qaadin. Haddana Way iska baadaa.
Iska baadaa.
Haddana waxay rabtaa in ay sheer xooganba ay ku yeelashaba ay ku yeelato Berbera. Marka ma rabto ayadu ay waxay wax kala soo degtee, waxay rabtaa waxay iyadu mulki u leedaho ay qaadato.
Ay qaadato.
Marka ololaha Abiya uu wado ee uu qayliha meel kasta u taagan yahay, dhi anayd ula qaylihayo, waxa weeye bad ay Ethiopia leedahay waa in la helo. Marka baddaas wuxuu sheegay marka hore wax loo maleeyay Eritrea. Eritreana kuma hagaagi karo, waa been. Ciidanka Eritrea Ethiopia, midkaa Ethiopia, Eritrea hadda xoog badan. Ethiopia tabar malo, Oromo kaliya iskugu soo hadha. Dhulla kama qaadi karo. Waxaas wuu geeduhu kusoo marmaran hayaa, wuu soo wareegeysanaya, laakiin wuxuu socdaa Soomaalida, wuuna ilaalaystay hadda Saylac ayuu carab dhabay. Oo waa kii
Inay meel baylaha tahay buu ogaaday oo wax intifaacsada xataa jirin. Maamulka Somaliland ilaa dekadii Berbere ee dowladii Soomaaliya ay dhistay, ilaa hadda maamulka Somaliland wax fiican uu ku kordhiyey male. Marka Saylac yacni waa meel waxa weeye iska dayacan oo xaab fuulay wey.
Asaga inuu dhistuu rabaa. Marka horena uu ku galo si beenbeena, kadibna cudud military uu ku qaato oo wax ka kicin kara maba jiraba. Marba hadduu qaataba. Marka dan waxaaba dhiciba macal Hargeysa dhulkan dhama asagaaba maxaan ku dhahaa Asagaa maamuliba caadi hadduu mar degadaa uu
Inuu maamulo. Ilaa Haddaba say u xushmaysaa uga baqaan maamulada dhanbe.
Aad bay maamulada dhan ba Soomaalida oga baqaan. Marka bal aan horey oga soconno. Waxaa jirta arrintan lafteeda wadamada kale ee deriska ee hadda Soomaalida ka yar xoog badan waxay gelisay shaki aad u fara badan ay ku beertay, sida Egypt oo hadda ka hor webiga Nile la dhaho ay isku haystaan iyo marinkan ee Ethiopia ay biyo xidheen ka samaysa, iyo maxaan ku dhahay Eritrea iyaduna arrintan ayadana ka yaabisa waa lafteeda in dagaal lagu qaado. Marka Masar iyo Eritrea way isgarabsan hayaan. Masarna waxay rabtaa in ay garab dhinaca badda ay ka siiso haddii ay Ethiopia ay kusoo qaado meeshan dagaal ah. Marka shirka ay ka shirhayaan maxaa ugu dambeeyey, maxayse isdheheen?
Shirka ay ka yeesheen wadamada Masar iyo dalka Eritrea waxaa dareen ku dhaliyey oo waxa weye kiciyey hadalkii kasoo yeedhay Abiy Axmed iyo waxa weye ficilada gurracan ee Abiy Axmed ee qariska tuurka ah. Marka labada waxa weye madaxweyne ee labada wadan go'aan adag bay ka yeesheen. Shir baana uga socday magaalada Qaahira maalmahanba lagaga tashanayay muxuu ahaayey hadalka Abiy Axmed. Waxaan ognahay, Colaadow, dalka Masar wuxuu maamulaa badda Cas, badi isagaa maamula, iyo Yaman iyo isagaa isla maamuli jiray. Siba waxa weye marayka loo yaqaano Baabulmandab waxaa maamula dalka Masar baa maamula. Marka dalka Masar wuxuu ogaaday khatarta Etoobiya kasoo foolle. Waxaana ogay biyihii ee webiga Niil inay Etoobiya ay ka xidhay oo ay waxa weeye gabaabsi ka yaraadeen beeraley dalka Masar. Markii cadhadaas waxa weeye Masar cadhadaas Etoobiya u qabtay ayaa mar labaad hadalka kasoo yeedhay ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Marka Masar iyo waxa weeye dalka Eritrea baryahan kulamo ayay ku lahayn magaalada muxuu ahaa Qaahira, kulamadaas ay kaga tashanayeen khatarta Etoobiya kasoo foolle. Waxaan ognahay Etoobiya inay baryahan waxa weeye ay ciidamo fara badan oo navy ama bada ay soo tababaratay, maraakiib soo iibsatay, qalabkii waxa weye doomihii dheereynayay ee badda ay soo iibsatay iyo maraakiib waxa weye hub waaweyn xambaarsan ay soo iibsatay. Ciidankeedii baddana waxa weye wadamada adduunka daafihiisa ay ku fiirsan waddan kastaba yani ciidankii tababaray ayaa waxa weye qaarkood weli joogaa, qaarna baddayba ku jiraanba. Marka labada dal ee Masar iyo Eritrea dareenka ayagoo ka duulaya waxay heegan geliyeen ciidamadooda badda. Eritrea ciidamada ugu badnaa ee badda ayay soo tababartay, iyadoo ka hortagaysa damaca dowladda Etoobiya ee ay rabto waxa weeye inay waxaweye kusoo hunguriyeyso Eritrea. Laakiin maxalushaahidka waxa weeye meesha loo socdo Eritrea bad lagama qaadan karo, waayo Eritrea Etoobiya sidan ka xoog badan oo Mingista uu xukumo ayay waxa weye xoog kaga go'day 93-dii. Marka Eritrea yani waxa weye lama haweysan karo, waa dal ciidan ahaan ciidankiisa dhulka, ciidankiisa badda uu diyaarsan yahay. Meesha loo socdaa waa Soomaaliya, siiba waxa weeye dekedahan ku yaala galbeedka Soomaaliya, waqooyi galbeed Soomaaliya, sida dekeda Saylac ayaa loo socdaa. Marka waxay sheegayaan wararku ciidamadii ugu badnaa ee Eritrean iyo Ethiopian, Eritrea iyo yani Masar, inay tababaro yani iyo carbis ciidan ay badda waxa weeye cas ku samaynayaan baryahan, dhoolatusyo waaweyn ay soo bandhigayaan, dhoolatusyahaas oo lagu quusinayo hadalkii dhawaan kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa qodobada wararkeena kaas oo ku saabsan dalka Etoobiya gebi ahaantiiba. Abiye iyo Shiinaha waxay ku wada kulmeen caasimada dalka Shiina, Beijing. Maxay isku sheegeen? Abiye se halkaa muxuu doonaa?
Waxay isku Horta Colaada, waxay isku sheegeen Abiy halkaa wuxuu doonay kow waxa weeye muxuu ahaa inuu ka Abiy waxaan ognahay in yacni waxa weeye waxaan ka wadaa Shiinaha, dalka Shiinaha waxaan ognahay iyo Etoobiya inay saaxiib fog yihiin. Shiinuhu aad buu Etoobiya u maalgashtay, qaar dayn uu ku maalgeliyey, qaar waxa weeye deeq uu ku maalgeliyeyba. Dalka Etoobiya iyo Shiinaha baryahan dambe xidhiir ganacsiyo adag baa ka dhexeeya, mid ciidan baa ka dhexeeya. Laakiin arrintan badda Soomaaliya ayaa waxa weye u guda roorsan Shiinuhu, maadaama Somaliland isku dhacsan yihiin, Somaliland ay faragelisay arrimihii gudaha ee dalka Shiinaha. Shiinuhu baryahan dambe waxa weye Somaliland wuu u malmalcunsanaa oo wuu u cadhaysnaa. Sidaa daraaddeed Abiy Axmed waxaa ka caawinaya dekeda Seylac inuu qaato, dalka Shiinaha ayaa ka caawinaya, oo waxa weye ciidamada ugu badan ee badda Etoobiya loo tababaray dalka Shiinaha ayay ku sugan yihiin. Marka waxay ka wada hadleen sidii waxa weye loo suuragelin lahaa istiraatiijiyadda lagu qaadan lahaa dekeda waxa weye Saylacna ayay wada dejiyeen labada madaxweyne, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Shiinaha ayay ka wada hadleen. Marka arrintaasi waa meel mar. Etoobiya inay dekeda Saylac qaadato waxaa ka caawinaya oo gacan buuxa ku siinaya dalka Shiinaha ayaa ku siinaya. Siiba Shiinuhu wuxuu kula talinaya Etoobiya inay dekeda Saylac ay qaadato, markay qaadatana yacni farsamana uu ka caawinayo, dekedan uu dib u dhisayo. Etoobiya isagana waxa weye ay dekedaasi ay shirko ku noqonayaan ama Shiinuhu waxa weeye saami uu ku yeelan doono haba yaraade.
Waad mahadsan tahay. Angala bal qodobkeena ugu dambeeyey.
Waxaa jirta musuq maasuq ee laanta socdaalka dalka Ethiopia hareerayay, waxaana la xidhxidhay dad aad u fara badan, kuwaasoo gaadhay 42 ruux. Dadkaas waxaa lagu eedeyn hayaa in ay si khalad ah ay dad dalka aan u dhalanin ay lacago uga qaateen, sharciyana ay u gureen, wayna xidhxidhan yihiin hadda. Maxaa u dambeeyey?
Arrintani waa arrin baryahan dambe ee waxa weye sirdoonka Etoobiya waayadan dambeba wuxuu dabagal ku hayay saraakiisha sarsare ee waxa weye laanta socdaalka Etoobiya ama laanta jinsiyadaha iyo immigrationka socdaalka u shaqeysa ee baasaboorada ka shaqeysa. Saraakiisha la xidhay waxay ka kooban yihiin 12 xubno, 42 xubnood ayay ka kooban yihiin. Waxaa ku jira muxuu ahaa agaasime ku-xigeenkii guud ee laanta socdaalka Etoobiya, Tamaruud Gimbot ninka la dhaho ayaa ku jira, oo waxa weye ragga la xidhay ku jira. Iyo Soomaalida waxaa kaga jira Cabdulaahi Cali Maxamed, agaasime ku-xigeenkii hore ee laanta socdaalka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ninkaas oo agaasime ku-xigeenka laanta socdaalka Etoobiya u qaabilsan dowlad deegaanka magaalada Jigjiga ka ahaa 6 sano ka ahaa, oo aadna dadku dhibaateyn jiray ayaa ka mid a. Sidoo kale waxaa ka mid a Yaxye Idriis iyo ninka la baxay muxuu aha Cabdulaahi Jaarso ayaa ka mid a dadka Soomaalida aada u dhibay. Waxa Cabdulaahi Jaarso iyo Faysal oo isaga waxa weeye la waasay oo waas lagu sii daayey. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano nin uraag ah oo afka Soomaaliga bartay, Jilaalu Bad Sima, waa uraag afka Soomaaliga bartay. Ninkaasi wuxuu aad ugu dhibi jiray Soomaalida waxa weye baasaboorka Etoobiya soo doonatay. Marka laanta sirdoonka Etoobiya saraakiishan muddo dheer bay waxa weye ay dabagal ku hayeen oo ay daajinayeen. Inta muddadaa dheer ee waxa weye loo kaadinayeen wax kale loogama gol lahayn, waxaa lalahaa cadaymahooda ha soo dhamaystirmeen oo cadaymo saxa in lagu qabtaa la rabay. Marka saraakiishan waxay ka shaqaynayeen baasaboorka Etoobiya ayay muwaadiniin Etoobiyanimada sheegtay oon Etoobiyaan ahayn oo qowmiyad kasta leh oo xataa Afrikaanka dhan ka kooban ayay u jirayeen, oo xataa ay ku jiraan niman waxa weye Nigerian oo gangis ah oo mukhaadaraad iyo balaayo ka shaqeeya oo waxa weye suuqa madow ee adduunka waxa weye ka ganacsada ayaa ka mid ahaa. Marka nimankani waxay samayn jireen dadka waxa weeye baasaboorka Etoobiya raba ayay si fudud ugu fududeyn jireen. Qaarkood yacni safaaradaha Etoobiya rag jooga ayaa la shaqayn jiray Africa iyo waxa weye caalamka ku fiirsan, siba waxa weye bariga Africa ama qunsulada xataa waxa weye qaarkood ilaa Soomaaliya jooga. Waxaa la sameynayaa, Colaadow, qofka markuu baasaboor Itoobiyana u baahdo isagoo Soomaaliya jooga ama wadamada deriska jooga ama wadamada kale Africa jooga, waxaa lala soo xidhiidhayaa qolyo lacagta sheer kula ah oo safaaradaha waxa weye Etoobiya jooga oo Etoobiyana oo qaarkood waxa weye ilaa hadda baaritaanku ku socdo ayaa lala soo xidhiidhi. Markii lala soo xidhiidho waxay samaynayaan qofkii oo waxa weeye immigrationka weyne Etoobiya aan tegin baa faraha lagaga qaadaya muxuu ahaa wadamada deriska iyo wadamada caalamka ku yaala. Qofka yani baasaboorka Etoobiya raba uu ku nool yahay wadanka ayaa farihii lagaga qaadaya. Mustabaqa waxa weeye buga waxaan ognahay Etoobiya ID-geedu ID waxa weye serial number leh oo system biometric computer ku xaraysan ma ah, waa jaldi waxa weye sawir lagu dhejiyey, istaambana waxa weeye shaabad lagula dhufto. Marka moorigaasa lagula dhufanaya, mustabaqii baa loo sameynaya, farihii baa laga qaadaya, magaciisa saddexan iyo qofkii detailkiisi ayaa immigrationka Etoobiya loo soo gudbinaya oo loo soo dhibaya oo yacni waxaa soo gudbinayo alaabtan ay ku dhacaysaa sawirkan iyo mustabaqahan iyo waxan waxaa loo soo dhiibaya nimankan hadda corruptionka ku eedeysan ee dowladdu ay xidhay baa waxa weeye qofkii sawirkiisa iyo mustabiqihiisa iyo farihii waxa weeye laga qaaday wadamada deriska ayaa loo soo gudbinaya qofkii. Markii waxa weye iyaguna waxay u geynayaan saraakiil isla iyagana sameynaya qaar kale oo la shaqeeya oo ilaa hadda waxa weye baaritaan ku socdo ayay u geynayaan. Marka dad qofkii oo yani weligii Etoobiya arag, Etoobiyaan ahayn, muwaadin Etoobiyaan aan ahayn baa sidii waxaa loogu sameynayaa basaboor Etoobiyaana. Waa qof Etoobiyaana, weligiina Etoobiya degmo kamid ah haddii laga weydiiyey ma yaqaano. Marka nimankani baaritaankan muddo dheer buu ku socday, suuqa madow ee forgeryga ayayna ka ganacsanayeen. Nimankan aan raba marka inaan sii kala dhex qaado. Ninka la baxay Cabdulaahi Maxamed, agaasime ku-xigeenkii hore ee laanta jinsiyadaha iyo socdaalka Etoobiya, wuxuu ku sifoobay ninkaasi aad 6 sano ayuu waxay magaalada Jigjiga ku sugnaa. Muwaadiniintu aad u dhibi jiray. Waxyaabaha uu ku dhibi jiray waxaa ka mid a yacni ninkani lacag buu u bartay. Dadka deegaanka u dhashay ee baasaboorka xaqa u leh wuxuu ka jeclaan jiray dadka Soomaaliya ka imaaday ayuu ka jeclaan jiray, kana horumarin jiray. Markuu arko qof Soomaaliya ka yimid oo waxa weye luuqadda afxmaariga aan garanaynin, deegaankii iyo waxa weye degmadii iyo qabalihii uu kasoo jeeday aan garanaynin, Wuxuu samayn jiray, yani wuu haliilayaa, waayo qofkaas wuxuu yahay lacag ilaa waxa weye 100,000 oo bir, 200,000 oo bir, 150,000 oo bir buu ka qaadanaya. Laakiin qofkii deegaanka u dhashay ee qabalaha iyo centerka kasoo jeeda la yaqaano iyo degmadu kasoo jeedo waxba kama dheefayo. Marka wuxuu samayn jiray ninkani dadkii baasboorka xaqa u lahaa ee DDS kasoo jeeday ee deegaanka u dhashay giddi wuxuu ka hormarin jiray dadka waxa weye Soomaaliyada kale ka yimid ee waxa weye jawaanada lacagtaa wata ayuu waxa weye ka hormarin jiray. Xataa waxaa lagu eedeynayaa shakhsiyaad xanuunsan ama waayeela ama xaj iyo cumro u socday inuu baasaboorka Etoobiya ku adkeeyey kana hormariyay shakhsiyaad waxa weye Soomaaliya ka yimid, isagoo lacagtaa dollarka eeganaya. Waxaa la yidhaha ninkaas Cabdulaahi Cali Maxamed, agaasime ku-xigeenkii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Etoobiya qaybteeda waxa weeye DDS ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaa ka mid a ninka loo yaqaano Cabdulaahi Jaarso, Cabdulaahi Jaarso iyo ninka loo yaqaano Faysal iyo Yaxya Idriis. Raggaasi waxaa la sheegay qaarkood inay waxa weeye joogeen Etoobiya markii baasboor la goosanaya immigrationka Etoobiya, rag Soomaaliya oo la shaqeeyo DDS waxa weye kasoo jeeda oo dadka waxa weeye aad u imtixaamaa jira oo su-aalo fara badan iyo inquiries fara badan weydiiyey. Marka waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Cabdulaahi Jaarso ayaa ka mid ahaa. Ninkaasina isagana nin danaystaab uu ahaa oo waxa weeye dadka ku adkeeya qofkii oo laga yaabo su-aalihii u weydiiyey. Waxyaabahay weydiiyeen waxaa ka mid ah: "Waryaa, xageed ka timid? Gobolka degmadaada waa halkee? Degme hebel." Markuu arko qofku inuu aad wax u yaqaano, qof DDS kasoo jeeda uu yahay oo si fiican u yaqaana oo baasboorka xaq u leh, inuu eryaa laga yaabo uu ka hormariyo qof waxa weye Muqdisho ama Hargeysa ama Garowe ka yimid. Marka raggani waa la qabqabtay. Ragga la qabqabtay waxaa ka mid ah ninka loo yaqaana Faysal. Ninka waa la waasay ama waxaa lagu sii daayay waxa loo yaqaano bahashi baa lagu sii daayey, damiin baa lagu sii daayey. Waxaa ka mid a Jilalu Badrisima, waa uraag afka Soomaaliga aad u bartay. Ninkaasi wuxuu arkay bulshada Soomaaliyeed in la haruugsan karo, in la handadi karo, dukumenti ay xaqa uleeyihiin in waxa weye iyagoo xaq u leh lacag waxa weye la dhaafsiisan karo ayuu garowsaday. Wuxuuna ka macaashi jiray dhibka shacabka DDS ee waxa weye baasaboorka usoo doonanaya magaalada Addis Ababa ayuu waxa weye ka macaashi jiray. Isaguna wuu xidhan yahay, waa uraag afka Soomaaliga aad u bartay oo aad seeda kale wuxuu samayn jiray dadka Soomaalida ayuu aada u cunsuriyeyn jiray. Meesha waxa weye qowmiyadda uraagada dadka kasoo jeeda uu si fudud waxa weye dheganugweyl ugu shaqayn jiray. Marka raggaasi waxaa lagu eedeeyey kow in waxa weeye musuq maasuq bay ku eedeysan yihiin, oo dadkii waxay muwaadiniinta ee baasaboorada xaqa u lahaa ayay waxa weeye u diidi jireen, waxayna siin jireen dad aan xaq u lahayn. Sidoo kale waxay ka shaqaynayeen sharciga Etoobiya ayay waxay si waxa weeye muxuu ah aan kala sooc lahayn waxay u siinayeen dad aan la aqoonin, Etoobiyaan aan ahayn, qaarkood dambiilayaala, qaarkood Nigeriana, qaarkood Carab ah, qaarkood Soomaalida waxa weye gobollada kale kasoo jeeda, qaarkood waxa weye wadamada kale kasoo jeeda, qaarkood Eritriana. Marka nimankaasi sharciga Etoobiya iyo baasaboorka Etoobiya ayay waxay ka dhigeen suuqa madow ayay kaga ganacsan jireen. Arrimahaasaa lagu soo eedeeyey, waana la qabqabtay. Qaar kalena hadda ayaa lagu daba jiraa, oo qaar waxaa jira arrinta la fududeynayay oo ka shaqeeya safaaradaha Etoobiya ay ku leedahay wadamada kale ee dunida.
Aada iyo aad waad mahadsan tahay, kabtan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobada wararkeeni. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaag.